Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan wanaagsan idilhaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Walaalaha Isjecel oo toddobaadkani si toos idinkaga imaanaya stuudiya telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Barnaamijka Walaalaha Isjecel qaybtiisa sagaalaad ayaa toddobaadkani daawanaysaan, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona Bariira Shariif, Yaasmiin Camey iyo weliba Sahrakiin oo toddobaad walba ka qayb qaata barnaamijka Walaalaha Isjecel. Toddobaadkani waxa uu ka xiiso badan yahay toddobaadyadii hore ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeq Darajo, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Dhammaantiin daawadayaasha qaayaha leh, waa Walaalaha Isjecel oo idin leh maalin wacan oo wanaagsan. Hadda maanta programka anigii abaayo Yaasmiin aan idiin daadihin doono, anagoo teltel aan u sheegi doono waa allergyga, haddii Allah casaa wajala uu noo qadaro. Maanta waxaan rabaa inaan aniga Bariiro ahaan aan ka hadlo dadka allergyga qabo, sida maxaa la dhahayay, maxaa la dhahay, sanka gudaha qalalayo, maxaa la dhahayay, furuuryaha qalalayo ama jirka qalalayo kale, haddii ala yiraahdo. Abaayo Yaasmiinna waxay nooga hadli doontaa caafimaad fiican, waxay nooga hadli doontaa season allergyga oo kale, xiliyada oo allergyga yimaado kale ayay nooga hadli doontaa, haddii ala yiraahdo. Barnaamijkaygii aniga ayaa ku hormari doono, haddii ala yiraahdo. Marka waxaa jirto, maxaa la dhahay, dadka allergyga qabo waxyaabo aan rabo in maanta ay inta ay ka fiirsadaan ayna isticmaalaan, haddii ala yiraahdo. Malabkan iyo xabasuudadan hadda ka horna hore waan oga soo hadlay. Wax kalama ay sameynayaan, waxay sameynayaan waxay tahay subaxdii markii hurdada ay kasoo kacaan, malgacad oo maxaa la dhahaya xabasoodadan oo half ah ayay tumanayaan, hal malgacad iyo waxay ku darsanayaan oo malabkiiya, way cabayaan. Habeenkiina mar ayay isticmaalayaan, maalintiina mar ayay isticmaalayaan. Marka sankii gudaha ama maxaa la dhahayay libiskii, habkii aan maxaa la dhahay ama jirkii kale habkii aan u daweyn lahayn, maxaan ku daweyneynaa? Waxaan ku daweyneynaa waxay tahay xabatisoodada saliideeda ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa geedka yarka oo cadka oo dhegta maxaa la dhahaya aan isaga nadiifino oo suufka labada dhinac uu ku wato. Saliidii ayaa wax yar dis ku siisanaysa. Marka istira saliidii way suufka wuu kuu qoyay oo maxaa la dhahayay geedka yarkahay ku dheganaa. Markaas waxaa sameynaysaa sanka gudaha ayaa iska marinaysaa. Aad iyo aad ayuu kuu balbalaa meeshii aad markaad marisid, laakiin markaad isbuuc aad kusii wadid, laba mid ayay kuu noqonaysaa: in haddaadan ahayn the season allergy qof qabo aadan ahayn inaad ka bogsootid oo meeshaas uu ka guuro, iyo haddaad tahay dadka seasonka qabo ama maxaa la dhahaa air conditionka ama heatkoo kale ku qaba, maxaa la dhahaya allergy haddaad tahay oo kalena, waxaa laga yaabaa markii aad isticmaalaysid heatkii ama AC-gii oo kale aad isticmaalaysid oo kale oo aad dareentid in drygii aad noqonaysid, because waxaad allergy ku tahay heaterkii ama maxaa la dhahayay ii sheeg air conditionerkii aad ku tahay allergy. Markaasoo kale waxaad u baahan tahay habeenkii markaad sii seexanaysid sidoo kale in aad marsatid oo aad ku seexatid. Sidaasoo kale waxaad samayn kartaa fartaada mid kamid ayaad waxaad aad saliidda aad maxaa la dhahay xabasuudada ayaad dhowr dhibcood ku siinaysaa, waad marsanaysaa, jirkaaga waad marsan kartaa haddii markaas aadad diideynin urkeeda. Urkeeda waxba ma kaa dhibaya, laakiin dawadeeda ayaa intaasoo kasii muhiimsan maxaa la dhahay urka, haddii Allah subxana watacaala yiraahdo. Hadday maxaa la dhahay maanta sankii iyo korkii iyo maxaa la dhahay faruuriyihii iyo annagii oo isticmaaleen habkii aan u isticmaalnay barnaamijkeena maanta halkaas ayaa noogu soo sharaxay. Waxaan rabaa abaa Yaasmiin in ay noo sharaxdo maxaa la dhahayay allergy seasonalka.
Jazaak Allah kheyr, Bariira, waa mahadsan tahay. Seasonal maxay ahayd allergieska waxaa waaye dadna wuxuu ku dhacaa waqtiga barafka, dad wuxuu ku dhacaa waqtiga oo spring, sida May iyo Abriil iyo May oo kaleeto, markuu summerka noo soo bilaabanayo. Dad wuxuu ku dhacaa, ii sheeg, waqti kuleelka oo kale. Aniga waqti waxaan qabi jiray nafsadeyda ahaan Agosto igu dhacaa ilaa October ahaan jiray. Dhagaha dhana iska xoqaaya, dhuunta dhana iska xoqaaya, sanka dhan, waxa dhan. Marka alxamdulilah shukr, daawooyina usoo qaatay, wayna ii shaqayn waayeen. Marka waxaan ku dadaalay inaan dhaho maxaa iska bedela haddii daawooyinka ii shaqaynayna. Waxay noqotay cuntooyinka aan cunaayo inaan iska bedelo, siiba caanaha, farmaajada iyo yogurtida oo kaleeto.
Wow, maasha Allah.
Dairy productiga inaan iska bedelo, siiba yogurt. Intaas yogurt inaan cuni jira anu uma malaynaynin, subxaan Allah.
Markaan yogurtida aan iska yareeyey oo haddana iska gooyey oo caanihina iska gooyey, because caanahana chemical ay badanay leeyihiin. Meesha aniga aan deganahay waxyaalo badan aa ka xun, waxyaalaha dairy productiga, farmaajada, caanaha iyo yogurt. Markaan gooyey, subxaan Allah, waa yaabaysaa aad. Labadii sano hadda iigu dambeysay allergy season iguma dhicin. Wuxuuna ka imaan karaa dhakhtarka markaad tagto, imtixaan aa maraysaa jiro oo gacantaada lagu sameynayo. Cooskaa allergy ku tahay kulee, geed hebel allergy ku tahay kulee, waxaas allergy ku tahay. Marka alxamdulilah washukr lila, labadii 18 sano adiga camal aan qabay aniga indhahayga abaayo baalashaas san u xoqaayo tima ma ku qabi jirin. The last 2 years markaan waxaa iska bedelo aan cunaa oo fruitada badsadana, ma igu dhaco the last 2 years, alxamdulilah washukr lillah.
Maasha Allah.
Marka Ha, marka qofka baniaadamka waa inuu iska fiiriyo waxa uu allergy ku yahay oo ka
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, abaaye Yaasmiin. Hadda waxaan mayga kusoo dhaweyn doonaa abaaye Saharakiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Bariiro. Halkan maanta waxaan inoogu hayaa oon inoogu soo diyaariyay oon doonaya inaan kelmado ka idhaahdo drugga. Druggu muxuu yahay? Druggu waxa weeye waxyaabaha ilmuhu ay isticmaalaan ee maandooriyayaasha inagu aynu odhan jirnay markii hore, oo ka bedelan kuwan aynu kii aynu naqaanay, kani uu ka bedelan yahay, oo loo yaqaano magacyada qaar haddaan soo qaato cocaineka, crackerka, marijuanada, oo ilmuhu ay aada u isticmaalaan. Marka waxaan aada ugu waanin lahaa waalidiinta: ilmahaaga behaviorkiisa la soco, ilmahaaga dabeecadiisa la soco. Haddii aad aragto ilmahaaga oo ay wax iska bedeleen, oo dabeecadiisii wax iska bedeshay, oo socodkiisii wax iska bedeleen, oo saaxiibadihii friendkiisii ay wax iska bedeleen, waa inaad ilmahaaga ogaataa, waa inaad la socotaa. Waxaa jirta kuwa sanka laga qaato, waxaa jirta kuwa xididka laga qaato. Aada iyo aad buu druggu u fara badan yahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan ku waaniyo, maadaama aan meelo badan kasoo shaqeeyey oo aan caruurta aada ugu xeel dheerahay, in ilmahaaga aada barato dabeecadiisa, in ilmahaaga aada barato waxyaabaha kusoo kordha waxay yihiin. Ilmuhu hadiyo jaraale qolka soo xidha marka waxyaabahan isticmaalo, qolka soo xidha, ilmuhu cuntada cuni waaye, qaarba sibay u qabataa, qaar weightkay ku badisaa oo waxa kora, maxaan ku cayil aada iyo aada u fara badan baa kora, qaar way qalajisaayo, wuxuu noqdaa qof aada iyo aada u ah skinny u ah buu noqdaa. Maxaan ku idhahdaa, wax ayaa waxyaabo badan baa kusoo kordha ilmaha markay qaataan maandooriyayaasha. Marka waxaan odhan lahaa xoogga ha la saaro, roomkooda ha la eego ilmaha, backpackgooda ha la eego ilmaha. Waxaa jira hadii jaraale markay iskuulka ka yimaadaan, after schoolka, ilmuhu haddii uu baxo oo uu banaanka aado, ilmaha boorsada qaata, waxaa jira ilmo boorsada qaato, backpacka qaata oo yidhahdo "Friendkaygan wax la soo dhiganaya" ama "Saaxiibkayba casharka iga soo caawinaya." Ilmuhu hadduu boorsada qaato, waa inaad ka taxadartaan ood eegtaan waxa boorsada ku jira. Waxaa jira caruur yaryar oo especially inamadu markay aada u yaryar yihiin, inamada aada ugu badan waxa isticmaala markay da-doodu yar tahay, ee uu la saaxiibo saaxiib aada waxyaabahan ugu xeel dheero oo yaqaana uu la saaxiibo, uu baro. Markuu baro wiilkani wuxuu odhan doonaa "Soo iibi." Marka waxaa baayac mushtar baa meeshii ka soconaya, ganacsi baa markaa meeshii ka dhacaya, waa uu tegayaa. Erayay isticmaalaan markaa aan maaragtay dadweynaheena kale aanay aqoonin, laakiin inagu aynu si kale u naqana isticmaalaan. For example, wiilku markuu yar yahay, uu 10 sano jiro oo kale, waxaa loo odhanayaa intana lacag lagu siinaya ama intanaad maanta qaadanaysaa, markaad intan qaadato intana waad soo iibinaysaa. Xisaabi xil male hadday lagu qaado oo $1 uu iska dhinaado, wiilkaasi noloshiisu khatar bay ku jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa waa in ilmaha laga warhayo, waa in ilmaha boorsadooda la eego, waa in ilmaha roomkooda la eego, waa in ilmaha dharkiisa la eego. Dharka uu xidhanaya colorkee weeye? Color baa gaar u ah, color ay isku gartaan baa gaar u ah, hadal ay isku argartaan baa caan u ah oo isku yaqaaniin. Waxaa jirta, for example, inanka yar 10 jirka marka imika loo dhiibo ee uu telefoonkiisa soo dhaco, waad aragteen carruurta yaryare technologygii bay wada wataan, telefoonay wada wataan, ee ilmihii yaraa booskiisii uu soo baxo, uu soo waco, uu yidhahdo "Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa?" Xaafadii waa inuu tilmaamaa uu joogay. Markaa ma odhanayo "Xaafad hebel baan joogaa," wuxuu odhanaya "A house baan joogaa, B baan joogaa, C baan joogaa." Magacyaa la isticmaalo oo letterska ah oo inaan inagu aqoonin. Marka haddaad aragtaan ilmahaaga oo practice ku sameynaya A house, B house, C house, D house, ilaa iyo intay kaga bilaabmayso C kaga bilaabmayso, ilmahaas waa in aabuhu, hadduu aabuhu markaa ka agdhow yahay, uu guriga joogo, uu especially wiil yahay, inuu aabuhu markaa step by step ula socdo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayay inaynu caruurteena ilaashano, aynu ka ilaashano waxyaabaha khatarta gelinaya, waxyaabaha dilitaanka keenaya, waxyaabaha uu jeel ku mutaysan karo, waxyaabaha isagu qof bili aadana xitaa uu dili karo, waayo qofka xiskiisi baan aada u joogin oo u dhamayn. Marka aynu focus garayno caruurteena inagoo iswada kaashanayna.
Sahar, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Intaan dib dambe ka kulmeyno, waa walaalihiin idin dhahayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan dib dambe ka kulmeyno.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Walaalaha Isjecel oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Universal, oo idinla socodsiinayeen Bariira Shariif, Sahrakiin iyo weliba Yaasmiin Camey. Anigoo Deeq Darajana waa idiin soo saaray barnaamijkan. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino, noolo kulanti iyo amaana Allah.